Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raja Cable TV. Kusoo dhawaada barnaamijka taariikhda Raja Cable. Waxaa idiin soo jeedinaysaani waa Falastiin Khaliif Yuusuf. Daawadayaal, maanta sidii caadada ahaydba waxaan soo qaadan doonaa qeyb ka mida taariikhda ama suugaantii Salaan Carabi, oo markaasi ka mid ahayd barnaamijyadii taariikhda ee ka bixi jiray Raja TV aad ka daawateen. Maanta waxaan soo qaadanaynaa qeyb ka mida suugaantiisa, gaar ahaan gabayga Wacdi. Gabayga Wacdi ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena, iyo sidoo kale sababta uu ku yimid gabayga Wacdi ee Salaan Carrabey uu tiriyey. Salaan Carrabey, daawadayaal, sidii qeybihii ka horeeyey barnaamijkeena taariikhdaba aad ku daawateen, waxaa jirtay afar wiil oo uu dhalay, oo wiilashaas la kala oran jiray Jaamac, Cali, Axmed iyo Yuusuf. Marka beribaa waxaa dhacday Yuusuf inuu ka geeriyooday wiilashiisii mid ka mid ah uu ahaa. Geeridii ku timid Yuusuf, Ilaahay u naxariisto, ayaa waxaa jirtay dad markaasi sida taariikhda islaamka ama dadka Soomaalida dhaqankeeda lagu yaqaano iyo ummadda islaamka ahba, qofka ay qadar ku timaado geeriyooda in ehelka looga tacsiyeeyo, islamarkaana tacsi loogu yimaado. Marka Salaan Carrabey waxaa loogu yimid tacsi in wiilkii ka geeriyooday ee Yuusuf looga tacsiyeeyo qadarta ku dhacday. Marka Yuusufna, sida aada ogtihiin, aan iraahdo Salaan Carabeyna, sida aada ogtihiin, waxa uu ahaa gabyaa weyn oo markaasi wax kasta ee lasoo gudboonaada suugaantiisa ku suureeya. Salaan Carrabey marka waxaa dhacday in markii loo tacsiyeeyey uu tacsidii markaasi ay ka dhex dhalatay gabayga Wacdi. Waxauna u dhacayaa gabayga Wacdi sida tan soo socota. Wuxuuna yidhi: "Cabdiyow, wadeecada adduun way ka bixi waaye, walbahaarka waan kula qabaa, wahena ii dheere, nin waliba inuu saban wadwadi baa weligii soo tiile." Meerisyadaas waxa uu ku cadaynayaa Salaan Carrabey in qadartu dhacday, weligeedna ay jirtay, haddana ay sii jiri doonto. Sidoo kale waxa uu ku cadaynayaa meeriska ugu horeeya, uu leeyahay: "Cabdiyo wadeecada adduun, cabdiyo wadeecada adduun way ka bixi waaye." Waa adduun inaa markasta adduunku inuu iska dhib badan yahay. Sidoo kale uu leeyahay: "Walbahaarka waan kula qabaa, wahena i dheere." Walbahaarka waan kula qabaa, dabcan waa wuu la dareemayaa xanuunka tacsida ku dhacday, haddana wuxuu og yahay inay si gaara asaga u taabatay. Marka suugaantiisii buu ku suureynayay. Mid kamid ah wuxuu soo qaatay dadkii uga tacsiyeynayay geerida wiilkiisa. Marka suugaantiisu way badan tahay run ahaantii, si gaara gabaygani waa gabay aada iyo aada u baaxad weyn. Waxaan kasoo qaadan doonaa qeyb kamid ah oo halkaana aad ka daawan doontaan. Waxaana kamid ah ereyada kale ee gabayga Wacdi ku xusan. Aniguba wax badan baan laqwiyey waali iyo qooqe, fircoonkii wasiilada jannada waadiyada jeexday, waarsiiniyo abid wuu jeclaa waase noloshiiye, rag kalaa wareegtada u hadhay waaxdii xoolaha eh, wadku kama ajoon nebiyadii inaga weynaaye, nafle aadan kama wiil badnayn waana kii dilaye, waxyi laguma soo rogin Jibriil waagii dabadeede, nin waliba oo boqortooyo suga waanu helahayne, ha la wariyey shiikh iyo wadaad waracyadii diinta, culimmadu warkay sheegaysiyo waanadaa dhabahe. Wacdi nooma laabnee naftaa walafta shaydaane, waja cudur waraaq malag haddaan wilig idhaah caawa, qabri iyo qabri ay wanaajeen haddii laygu walab siiyo, waaxyaa haddii meel bannaan weliba lay jiifsho, isaguba khalqiga waa wakiil aan waqiis nixine, weji qadaf leh weedh kulul hadduu xaqu i weydiiyo, eebbow walaacaan qabiyo waaxidnimadaada, waayaha i haystiyo dembiga weelasha ii buuxshay, Wanakiirka geerida wadkan weyd ka ahay qoofe, haray waranwartadu horay waranwartadu noogu timid, waxshigii qubuuraha intaad iiga wehel yeesho, eebow walcada ha igu gubin waaqifka cadaabta. Ereyadaas ayaa ka mid ahaa gabaygiisa oo runtii aan ka dheehan karno sida uu Allah subxaana watacaala isugu dhiibay ama uu Alle ku baryayo. Waxaa kaloo runtii ku xusan gabaygan, wuu sii dheeryahay intaana wuu ka faahfaahsan yahay. Barnaamijyadeena ka dambeeya kuwan ayaad ku daawan doontaan. Waxaa la warinayaa waqtiga gabaygan uu curiyey wacdi oo ku yimid tacsida wiilkiisa Yuusuf u curiyey darteed ay ku timid. Waxaa la sheegayaa in markaasi uu ahaa in uu da' gaaray Salaan Carabey, taasoo muujinaysa sida aan ka arkaynay ereyadiisa ama uu Alle ugu baryayay inuu Ilaahay uu cadaabta ka xoreeyo. Runtii waxaa ku jira erayo aada u mug iyo miisaan badan. Gabayada kale ee Salaan Carabey uu tiriyana aad bay u miisaan badan yihiin. Runtii waa gabayo culus oo aan oran karno waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu suugaanta markaasi adkaa markii loo fiiriyo waqtigii ay joogeen abwaanada ee dhanka suugaanta ku xeel dheer ah. Salaan Carabey waxa uu ahaa abwaan badmareen ah oo markaasi xitaa dhanka xifaalada iyo kaga qeyb qaadan jiray garnaqa gabayadiisa. In badan oo kamida taariikhdiisa waxa ay ku xusan tahay buugga uu qoray Yuusuf Shaacir ee markaasi uu ugu magac daray Talow Colka Jooja, kaasoo ah gabaygii uu ku caanbaxay Salaan Carabey ee sababay beelaha walaalaha ah ee dagaalku dhex maray in ay ku heshiiyeen. Marka inta barnaamijkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo. Waxaad ii soo jeedinaysa barnaamijka anigoo ah Falastiin Khaliif Yuusuf. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.